Kulanti abboon oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada warbixinteenna aan idinka iyo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabay, Itoobiya ayaa heshiis is-afgarada la gaadhay Somaliland si ay u hesho tikad badeed. Itoobiya waxay Somaliland kala seexatay heshiis ku saabsan helitaanka ama gelitaanka horumarinta albaabka badda cas. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi ayaa kala seexday heshiiskan iskaashi oo dhan yahay in ay Itoobiya ka hesho 20 kilomitir tikadda barinmadeedka badda cas. Waxaana warbixintan oo daabacday EBC ay sheegaysaa in tikadu oo Itoobiya ay uga baahan tahay ay tahay sidii ay uga heli lahayd 20 kilomitir oo uu dego ciidankiisa ciidamada militariga Itoobiya, iyo sidoo kale inay hesho marinbadeed ay kala soo degto Itoobiya. Itoobiya iyo Soomaaliya Somaliland ayaa waxaa heshiiskan badda cas ku saabsan uu dhan yahay in 20 kilomitir ay u ogolaanayso, islamarkaasina ay kala soo degayso Itoobiya shixnadaheega, islamarkaasina ay degi doonaan ciidamada Itoobiya. Haddaba sideed u aragtaa arrintaasi? Waxaana kulan deg dega yeesheen wasiirada ay ku sheegeen ama Soomaaliya wasiirada kulan ay yeesheen wasiirada Soomaaliya ay ku cambaareynaya arrintaas, islamarkaasina ay kaga soo horjeesanaya heshiiskan maanta ka dhacay Addis Ababa ay ku kala seexdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare madaxweynahaasi Soomaaliya Muuse Biixi. Waxaana sidoo kale ku jira sidii kor loogu qaadi lahaa cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo iskaashiga dhanka ammaanka iyadoo lagu guda jiro sanadka cusub. Waxaan sidoo kale warbixinteena idinku haynaa in sidoo kale dhagax tuur iyo qalalaaso naf iyo maalba lagu waayey uu ka socdo dalkaasi Jabuuti, iyadoo sidoo kalena isku dhaca labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Canfarta ee dalkaasi Jabuuti aa lagu gubay guryo aada u fara badan oo ku yaala xaafadda Cité Moustiquaire. Dagaalkan oo aan weli aan lasii ogeyn ayaa waxaa la ogsoon yahay in lagu gubay guryo aada u fara badan, islamarkaasina koox aan la garanayn oo dableya oo meele ka imatay aan la garanayn oo qoomiyadaasi Canfarta ay dhibaato ka geysanaysaa Jabuuti, islamarkaasina waxaa halkaasi lagu waayey dad iyo naf iyo maalba leh. Haddaba se arrintaasi ayaa dowladda Jabuuti looga baahan yahay inay arrintaasi qaboojiso, islamarkaasina dadkaasi hantidooda ku waayey, intii ku dhimatayna Allah u naxariisto. Islamarkaasina sanadka cusub ee xalay loo dalbaadegayay Jabuuti ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli dadna ay ku naf waayeen, guryo aada u fara badanna halkaasi lagu gubay. Sidaanu ku helayno warbixinta ama wariyaha ku sugan dalkaasi Jabuuti, waxa uu noo xaqiijiyey in weli uu socdo qalalahaasi, islamarkaasina shalay toole laba qof sida la sheegay ku dhinteen. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii caawa ku saabsanayd Itoobiya oo heshay himiladeedii iyo rajadeedii ku saabsanayd inay hesho marinbadeed, Muuse Biixin oo qalinka ku duugay, iyo sidoo kale sanadka cusub oo Jabuutina ay xaaladeedu ku bilaabantay xalkii dalbaadeg laga filayay qalalaase iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.